Idinkoo macnihii shacabka Digil iyo Mirifle ah. Waxaa dagaalamaya waa wiilashiinni, annaga weeye. Duurka waxa ku jira waxaan rabnaa inaan wada hadalno. Waxaa layska soo saaray odayaal ganacsato isugu jira, waa lala fadhiistay. Maxaad doonaysaan? Sidaasaan rabnaa. Sidaas maa rabtaan? Haa. Sidaas siday ku suuroobaysaa? Waxay dhaheen waxaan ballan rabnaa inaan qaadno gaari kasta oo deegaanada Mayland ah oo macnihii waddooyinkan kala gogo'an iyadoo xabad aan la isku ridin inaan macnihii faraha ka qaadno baabuurta shacabka ah. Kow, waxaan kaleetoon rabnaa aan ballan qaadaynaa in cashuurtan ma arkaysa diinta islaamka aan ku salaysnayn oo baadda ah oo dadkeena aan duldhigaynay oo nala soo amraayay, tii iyada ahaydna in meesha ay ka baxdo dambe. Beer iyo guri baaddii Digil iyo Mirifle dhowr iyo toban sana la baadaayey, taasna inaan macnihii ballan qaadno inay meesha ka baxdo. Waxaan rabnaa marka in Abdicasiis Lafta Gareen iyo dowladdiisii aad nooga keentaan inuusan na soo weerarin, uuna ammaan geliyo oo ma arkaysa macnihii yacni dhib aanu noo geysan. Sidaasay macnihii annaga ka Raxweyn ahaan Shabaab oo Hawiye ah ama Daarood ama Digil ama Dir ah inuu meeshaan yimaado, macnihii baabuur dambe kuma gubi doono, cunaqabateyn dambe ma saari doono. Filinka qabyaalad bay noqotay. Waan aragnay in macnihii annaga keliya deegaanadeena loo soo shaqo tegey. Marka waxaan rabnaa in ma arkaysa macnihii garantiye nala siiyo. Annagu ballan baan qaadaynaa, garantiyaan dhiibaynaa in waddooyinka aan furno, miinooyinka aan ka saarno, isla markaasna macnihi cashuurta zakawaadka aan u bixinnay meesha aan ka saarno. Macnihi nin dooloo dambe oo Shabaab ah aan u dhalan Digil iyo Miriflana inuusan dhulkan dhibaata ka geysan, taasaan ballan qaadaynaa. Laakiin adinku odayaasha haddaad tihiin, waa annagii oo Digil iyo Mirifle innagee, Lafta Gareen ma inooga keeni kartaan damaanad qaad ah inuusan na soo weerarin, inuuna ammaan geliyo? Macnihii baabuurta iyo shacabka waan ammaan gelinaynaa, beeraha iyo guryaha dadka shilin dambe laga qaadi maayo. Wixii macnihii lagu dhibay dhowr iyo toban sano ammaan ma ka heli karnaa? Damaanad qaad mana siin kartaan odayaasha Digil iyo Miriflow? Ninkaasi xabadaa ka soo horraysay. Odayaashii Lafta Gareen bay u tageen. Lafta Gareen markay u tageen, hawshan waxay soo socotay 1dii Abril ilaa hadda. Lafta Gareen markay u tageen, Lafta Gareen wuxuu yidhi nimankaasi xariifiin way noqon waayeen. Shabaabka macnihii Raxweyn keliya ma ahan, deegaanada kale baabuurta laguma gubo, laguma dhibaateeyo shacabka, macnihii dowlad bay la dagaalamaan, laakiin kuwan doqomay noqdeen, annaga keliyayna dilaan, annaga keliya cashuuraan, macnihii gabdhaheennay waxay u guriyaan dad aan u dhalan qasab ah, madaxyaday naga gooyaan, macnihii xayawaano tanagyo waayuu yidhi. Kuwaan xabad waxaan ahayn aan kula hadlaayo aniga ka dowlad ahaan Lafta Gareen haba yaraatee ma jiro. Odayaashaa waxay ku yidhaahdeen siba sibaa lagu gaaraa Lafta Gareenow, annaga dadkii deegaankaan nahay, dadka dhibaataysan annaga weeye, dadka macnihi dhulkooda la gogoy waa annaga. Nimankan haddii ma arkayse ay maantay 10 iyo dhowr sano kadib ay soo fahmeen inay dhibaata ku hayeen shacabkooda, macnihii niman aan u dhalan deegaankan ay u soo adeegsanayeen dhibaataynta Digil iyo Mirifle, iyaguna Digil iyo Mirifle ay yihiin, annaga macnihii damaanad qaadayna in ma arkayse macnihii yacni deegaanka in aysan dhibaataynin, kuwa doolka in aysan dhibaataynine, ma arkayse si kumeel gaara warkeena nooga aqbil, adiga wakiil aan kaa noqonno. Dadkii way dhiban yihiin, macnihii degmooyinkay ku xirxiran yihiin, diyaarad waxay u geyso maahane wax kale ma jiro. Itoobiya ayaan rabnaa dadka waxa ka keenay waxaa weeye de ma arkayse dameeriyaa la gubaa. Marka bani aadamkana nolol u baahan yahay. Dadkan tii 92dii ka daran hadday ku dhacaysaa. Diinsoor way go'an tahay, baabuur ma galo, dameer ma galo, ilaa iyo tignika lagu waardiiye maahane. Qansax Dheere la kadaalika, Tiyeglow waa laga soo qaxay. Marka macnihii degmooyinka xorta ah xitaa waddooyinkay u fadhiyaan. Marka macnihii nebigaba sulxuu qaatay, ma arkayse macnihii iyadoo xaj u socdo Xudaydiya maa lahay sulxuu qaatay. Marka sulxu waa wax wanaagsan. Marka dadkan intay dhammaan lahaayeen, haddii macnihii nimankan sidaan ay soo garteen doqomada ah dhowr iyo toban sano ciyaartan ay fahmi waayeen oo Daarood iyo Hawiye iyo macnihii wixii la halmaalay iyo Dir iyagoo wada shaqaysanaya deegaanadoodana qaraxa u diiday. Warniyow, waxay dhaheen niyow dadka ma arkaysa macnihii raashinka loo fasaxo, baabuurta loo sii daayo, Nolol ha u bilaabato horta, nafaqa ha gasho, malnutrition ay u dhammaan gaaray. Heshiiska wejigiis koowaad, Digil iyo Miriflaha Shabaabka ah iyo shacabka Digil iyo Mirifle ganacsatadooda iyo malaaqyadooda sidaasay go'aan ku gaareen. Lafta Gareenna way afqabteen. Sidaasi ayaana maanta heshiiska fulintiisii ugu horraysay ay ku bilaabeen. Baabuurtii ugu horraysay oo muddo xanibnayd, Diinsoor dheh, Qansax Dheere dheh, ma arkayse Waajid dheh, Xudur dheh, gawaadhidiyaa loo fasaxay xamuulka ahaa oo awal macnihii iyagoo Xamar ka soo baxayna haddii Raxweyn gaariga uu iska leeyahay ama Digil iyo Mirifle ay uu raran yahay, macnihii baabuurta kale waa laga dhex saaran jiray, lacag gooniyaa la saari jiray, Shabaabka si gooniyay u taagtaagi jireen, dhibaato culusaa la saari jiray. Macnihii wax yar ii dulqaata biidni Illaahi baari, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, wax yar ii dulqaata. Marka waxaan rabaa inaan sheego horta sheekada hadhahadha'deeda meeshaasi ayay ka soo degatay, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow. Marka maantay dabaaldegyada ka dhacaya, hadday tahay Diinsoor, hadday tahay ma arkayse Qansax Dheere, hadday tahay ma arkayse macnihii deegaanada kala duwan oo dadkii dhowr iyo toban sano cunaqabataynta saarnayd, maantay xaalkooda dabaaldeg waayo. Waxaan rabaa inaan ku tuso qaabkay u dabaaldegayaan odayaasha, shacabkii oo fagaarayaasha iskula soo baxay. Warbaahinta xoogaha ma og tahay dhankaasi ciriiri badan baa saarnaa, dhanka taleefanada smartphoneka lama ogolayn, laakiin waxaan rabaa inaan kula wadaago macnihii farxadda Digil iyo Mirifle meesha ay taagan tahay maantay. Bal aanu eegno dad dhowr iyo toban sano cunaqabatayn la saaray oo ma arkaysa hadal loo diiday, raashiin loo diiday, diyaarad waxaan ahayn macnihii aanay u gelaynin.
Wadadaan hirinayti oo dhibaato bani aadan haysanin, dhibaatana haysati. Ilaahagii caza wajalla jalla jalaaluhu nin ogolaaday inigteegi jidkiikana la furo baabuur oo jidkaa ku gali un awaysuuma Ilaahay may oo Ilaahay kama Degmada Gasadheer ay waxa zamana dhibaataysnayti intii hadda shaqayti iyona intii nin gurmudkii Ilaahay nishay gargaar.
Degmada Gasadheer.
Waayahay, Raxaweyn turubkii marka way baratay. Imisaan idin lahaa waryaa, qaar baa waxayna dhihi jireen, waryaa social media waxba bedeli karee, eelaay baa tihiine, macnihii edeb u fadhiya, waa laydin xukumaa Soomaali, macnihii ma tihiin Oromaa tihiin, inkastoo Oromadiina loo dabamaray oo lagu faanayba. Laakiin waxaan kuu sheegayaa qaylada aan qaylinaynay ee Soomaalinimada ah oo islaamnimada ah oo raxaweynimada ah oo dulmidiidnimada ah oo xaqa ku fadhida, maantay ugu dambayntii dadkii taleefanada smartphoneka loo diidaayey oo macnihii Digil iyo Miriflaha askar bay ahaayeen. 16-ka maktab oo aan akhrin jirnay oo aan dhihi jirnay war labada dowlad, Villa Shabaab iyo Villa Soomaaliya, war labadaba waxba kama tihiin. Villa Shabaabna macnihii 16-ka maktab hal nin oo Raxaweyna kuma jiro, hal qof oo luwaaya ku jiray oo Raxaweyna, kiina waa la dilay. Kow, magacyada aan akhrinay wasaaradaha Shabaab, macnihii aan dhahnay war askar keliyaa tihiin, haddii dhib uu dhacana waxaa laydin leeyahay macnihii eelaay baa qaraxa geysatay, luuqadiinni ama lahjadiinni in laydinku takooray tagtay, dad aan waxba galabsan in laydinku bedelo kuwii wax galabsaday, macnihii in adinkoon waxba galabsan laydinku bedelo, shuuto macnihii gabdhihiina keliya macnihi la suurad xumeeyo, inta gabdha macnihii bannaankaas laga soo qabsado waa idin dilayna, haddii kale Shabaabaana qabay Ceelbuuraan u socnaa dhaha lagu samco. Waxaas oo dhan warnimayow fahma, dhulkiinni iyo dad in layla wareegaan rabaa, in adduunyada argagixiso laydinku shaabadeeyo. Argixisadu idinkuma keenin, maqaayadan shaqo kuma lihidiin. Taliya Shubbaa hore u sheegay, war al annagu shaqo kuma lihin, war dalkan maalinna dembi kama gelin. Haddaan Digil iyo Mirifla nahay waanu difaacnay labadii xisbi Leego oo lagu faano 13-kii SYL oo guddoomiyahooda Digil iyo Mirifle Tunni Cabdiqaadir Sakaawudiin yahay, oo ma arkaysa shan qofood 13-kaasi Digil iyo Mirifle ay ka yihiin, oo ma arkaysa xisbigii Mustaqbal Soomaaliya haka m oo lafaha gumaysaha Talyaaniga la foole ku baxday, macnihii Cabdiqaadir Begedi, Doctor Cabdiqaadir Begedi uu hogaaminayay, hal nin oo Digil iyo Mirifle aan ahayn, Soomaali kale aan ku jirin, War sidaasaa gumaysigana ula dirirteen. Dalna haddii la qabsanayo, gumaystaha kow wuxuu la diriraa dadka indigenouska ah oo waddaniga ah, kabaqaadyada dabadhilifyadu ku dhaafaa. Dowladdii 1960-kii dhalatayna dabadhilifyadii gumaysigu ku dhaaftay. Kuwa maanta dowladnimada sheeganaya iyagaa dalka macnihii dabadhilifka gumaysiga la jiray. Adinku xisaab qaldan baa laydinku dhuftay, adinkoo waddaniya kulibaay dhaweey beriira tii laydinku dhigo. War taariikhdiina barta. Soomaaliya ma iyo maxaabay wax u qaybsan jirtay? Dalkan dembi kama aydan gelin. War Al-Shabaab shaqo kuma liidiin. Aadan Xaashi Cayrow, Xasan Daahir Aweys, Godane, waxaasoo dhan ma arkaysa Digil iyo Mirifle ma ahayn. Dhuudo iyo Saliid waxa ka dagaalamay Digil iyo Mirifle ma ahayn. Beled Xaawo Xasan Daahir waxa ka Digil iyo Mirifle ma ahayn. Robow microfon buu ahaa, shaqaalaha wiyuu ahaa, naag cayr bay siiyeen, xaniiyay ka haayeen, Raxweyn buu hubka ka dhigay, dhibaatuu idinsii geliyey. Suntan warshadda hadda aad ku dhex jirtaan, isagu shaqaalo xun buu ahaa, liita oo araadil ah. War Digil iyo Miriflow, macnihii Al-Islaaxna idinkuma keenin, Al-Shabaabna idinkuma keenin, Ictisaamna idinkuma keenin. Hadda waxaa la leeyahay golaha culimada Soomaaliyeed baa dhisan, hal nin oo Digil iyo Miriflaha kuma jiro, saami kuma leh, 4.5 uma qaybsana, may maxaa uma qaybsana. Askartii waa idinka, qaraxii waa idinka. Macnihii marka xataa wax la qarxiyo idinkaa codkiina lasoo qaadaa, idinkaa lasoo bandhigaa, idinkoo may ku hadlaaya, si macnihii laydinku shaabadeeyo, dadkoo dhan ay u dhahaan Shabaabkaba waxaa weeye waa Raxweyn. War intaas oo macnihii marin habaabin ah, intaas oo dulmi ah ayay idinku dhacayaan. Axmed Godane Hargeysuu ka soo jeedaa, Somaliland uu ka soo jeedaa. Somaliland macnihii Kitaabullahi Casiis laguma xukumo dowladda ka dhisan. Haddana idinka intuu idin yimaaday uu idin leeyahay murtadiin baa tihiin, dastuur daaquud baa ku dhaqantaan. Waayo Cali Dheere ma arkaysa macnihii deegaankiisii dowladda Soomaaliya ninka joogaa waxaa weeye dastuuru ku dhaqmaa, macnihii baabuurtooda ma gubaan. Aadan Xaashi Cayrow cayrow ahaa, ma arkaysa macnihii Raxweyn ma ahayn. War waxa burcadbadeed hadday tahay, terrorist hadday tahay, hadday tahay sectarian violences, hadday tahay macnihii iska daba wareeg, hadday tahay isbaaro, hadday tahay dhac boob, niyay Raxweynay ama Digil Miriflow shaqo kuma liidiin, shukaanka idinku kuma jirtaan, maxaad u dhimanaysaan? War kuwan duurka ku jira askarta ahow, Mahad Karate ninka la leeyahay ciidamada ugu badan maanta sow nin cayra ma ahan? Ninka uu yidhi Fahad Yaasiin Ikraan Tahliil isagaa dilay. Ciidanka ugu badan uu ku faantamo ee difaacaya waa Digil iyo Mirifle. Ciidanka ugu badan uu ku faantamaayo waa Digil iyo Mirifle. 16-ka maktab idinku wax kuma liidiin. Dallacaadaha dowladda Soomaaliya adinku eber baad ka tihiin. Macnihii eelaay waa boqortooyo, laakiin waa la idin gediyey, dadaan waxba ahaynaa laydinka dhigay. War niman yahow, war fahma, nacalad baa idinku taallee. Shabaabow, dalkan hortiin dhallinyaroy ayaan macallin ahayn, aan ka soo shaqaynaynay oo qorina aan u qaadanay, ku dhaawacannay. War heedhee, way sal dheer tahayoo meel fog baa laga sanceeyaa. Yaa dowladnimada Soomaaliya, Hawiye Daarood maxay isku haystaan? Kursiga ay isku haystaan sow maahan dhulkiinni? Sow macnihii Jubbooyinka idinkuma liidiin? Sow Geda idinkuma liidiin? Mareexaan idinkuma soo dejiseen markii Majeerteen ay soo eryeen boqortooyadii Gasaare Gude iyo Gawaaweyn, macnihii Garbahare? Ilan Geda ma jirine, macnihii dhulkan Digil iyo Mirifle la dhihi jiray. Digil waa dhul sarreeya, Miriflena waa dhul hooseeya. May Mirifle adiga waa dhul kala sarreeya, naanays waay. Cali iyo Maxamed waay magaca qabiilka. Marka waana laba isdhalay. Waa la idin gediyey, waxaa laydin yidhi waa iskuhankeen, idinkoo aabba ku abtirsada. Kuwa sidaas idiin fakerayna ee qaadka iyo shakeetiga soo cabay, qaarkood hooyooyin bay ku abtirsadaan, qaarkood geeday ku abtirsadaan. Adigu laakiin aabba reewun aa ku abtirsataa ayaa macnihii lagu nacsiiyey dadkaaga. Warheedhe, been baa laguu sheegay. Hawiye taa kama gedin karo, waa minority. Raxweyn la'aantiid Daarood waxaa dilay Raxweyn bay ahaayeen, xooggoodaa lagu dilay. Ciyaartana idinku shaqo kuma liidiin. Kadibna inta Daarood la idinku dilay ayaa Carbiska oo yaalla saldhiggiinni, idinkoo Daarood la dagaalamaya, Boxol Bashiir iyo Yurkid kula dagaalamaya, ay bililqaysteen Hawiye Caydiid iyo kaydkiinii Carbiska. Markii dambena way idinku soo kala fireeyeen 17-kii Sebtembar 1995-tii. War hooy, wax fahma. Dhulkan Talyaani markuu yimaaday ayay la baxeen naag dhigla ah oo Raxweyn aan ahayn oo u saarnayd, oo midna Jubbo la yidhaahdo. Laba jubbay ahaayeen, Jubbada gaaban iyo Jubbada dheer la yidhaahdo. Naagta gaal u saaran, gaal uu qabaa lama dhihi jirin sida hadda, gaal u saaranaa la dhihi jiray. Heblaayo gaal bay u saaran tahay. Marka jubbadii dheerayd iyo jubbadii gaabnayd dhilooyinkii magacyadooda loogu daray. Sideeddii gobol Baay, Bakool iyo Gadadan ma jirin. Waxaa jiray Jubbada Sare iyo Jubbada Hoose, oo markaasi Jubbada Sare waxay isku ahaayeen Baay, Bakool iyo Gado, cid kalena kama talin jirin. Jubbada Hoosena tii gaabnayd loogu magac daray oo gumaystaha kuwii la socday ee dhilooyinka ahaa, aan Digil Mirifle ahayn. Waxaa weeye, ma arkaysa, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexaa loo bixiyey markii dambe. Waayahay, Banaadirta laguu sheegaayo taariikhda ken kuwa unukaale waxaa rabta sheeg, nin aan Digil iyo Mirifle ahayn kama talin jirin. Xitaa markii gumaystaha macnihii ee Territoriale Consiglio di Somalo la dhihi jiray, dowladdii daaqiliga ahayd, 70-ka baarlamaanka aanu lahayn, 50 iyo 50, 50-50, 30 Raxweyna iyo 30 May ay 30 maxaa ah iyo 10 othersa, kuwa kale ayaa la dhihi jiray otherska, afar Carab ah, afar Talyaani ah, hal Hindi, hal Bakistaan ah. Waxaanu garanaynaa in guddoomiyihii ugu horreeyey gobolka Banaadir uu ahaa nin Raxweyn oo Tuni ah oo la yidhaahdo Xaaji Cumar Sheegow, macnihii wiil.